Waxaan u gudbaynaa Sheekh Cabdirasaaq Sancaani, imaamka Masjid Rawda ee magaalada Minneapolis, iyo cunsurka labaad oo aan caawa ka hadlayno ee ah sidee loo joojiyaa, sidee loo celiyaa ama looga hortagaa dadka dariiqa diinta ka daadanaya oo ka dhacayo, sababtoo ah dad bay fidnadu la tegaysaa oo qaybo ka mid ah waxaa u qoran ama dhacaysaba in ay fidnadu la tagto, sidaas daraaddeed ay ka dhacaan dariiqii saxda ahaa, doontan ay ka haraan. Marka ka hortageeda, insha Allah, tusaalooyin iyo talooyinba Sheekh Cabdirasaaq Asancaani baa nala wadaagaya. Baarak Allah fiih, Sheekh, tafadal.
Alxamdu lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbi alkariim. Walaalayaal, marka ugu horeysa salaanta islaamka aan ku salaamaya, asalaamu calaykum raxmatullah. Ciwaanka runtii aan hayo oo ah taariikh ahaan marka dib loo yara fiiriyo dadka maaragtay fitantu ay ku dhacday iyo dowrkooda iyo sidii looga hortegay baan insha Allah rabaa inaan yar dul istaago. Horta waxaad ogtihiin in macnaha diinta la difaaco waxay ka mid tahay awlawiyaadka ugu waaweyn, waxyaabaha ugu waaweyn oo ugu muhiimsan bay ka mid tahay, oo rasuulka calayhi salatu wasalaam markuu noolaa uu arrintaas u taagnaa, kabacdina maaragtay culummada jiil after jiil ay saas maaragtay ay ugu taagnaayeen. Waxaa Ilaahay sunnadiisa ka mid a maaragtay in dad ay fidnaysan yihiin, fitantaas ay marba dad ku dhacdo, dadkaas marka maaragtay ay yani qalbigu uu hallaabo, si sheekhu hadda uu tilmaamay. Marka mabaadiidan islaamka, walaalayaal, ee waaweyn aad garanaysaan ay qalbiga ka baxdo oo ay daciifto, waxaa dhacda qofku maaragtay inuu ridoobo, walciyaadu billah, Ilaahay baa laga magangalaa. Marka haddii qofku marka ridoobo, kayskiisa waa la yaqaanaa, wuu cadya. Waxaa daran qofku inuu nafsiyan ahaan ridoobo oo mabaadiidii ay qalbigiisa ay burburto oo ay baaba'do, markaasna maaragtay uu weli muuqaalkii iyo qitaagii islaamka oo kale uu haysto, uu markaas maaragtay bilaabo inuu dadkii muslimiinta ahaa caqaa'idoodii iyo thawaabidoodii iyo waxyaabihii maaragtay inuu shaki ku furo. Middaas marka waa midda nifaaqa loo yaqaano. Waad ogtay nabiga calai salatu salaam markii uu Maka joogay dadku gaal iyo mu'min bay kala ahaayeen. Kadib markuu nabigu calai salatu salaam Madiine yimid oo muslimiintu ay awood ay la soo baxeen, awood ay yeesheen, waxaa bilowday dad islaamnimada aysan qalbigooda ku jirinin ama ay gashay oo ay dib uga baxday, maca daalika doonaya inay qidaagii ama daahii islaamka inay ku hoos jiraan, go'a guud inay huwadaan, markaasna maaragtay dagaal gudaha ka jira ay sameeyaan. Dadkaas marka mar walba in laga hortago weeye. Nabiga Ilahay wuxuu yidhi caza wajalla: almunaafiquuna walmunaafiqaatu bacduhum min bacdin. Munaafiqiinta ragga ah iyo kuwa dumarka ah qaarba qaarka kale buu ehel u yahay. Ya'muruuna bilmunkari wayanhawna cani ilmacruuf. Wax xun bay dad isfaraan dhexdooda, wax wanaagsana waa iska reebaan. Wayaqbiduuna aydiyahum, nasullaha fanasiyahum, ina almunaafiqiina hum alfaasiquun. Waad garanaysaan, khayrka markay timaado gacantooda way laaban tahay buu Ilahi caza wajal. Khayrka markay imaato gacantooda way laabantahay. Marka nifaaq waa daahiradaas qofku uusan qalbiga islaamnimadii ku haysan. Haddii marka maaragtay uu isagoo saasa uu bilaabo islaamka inuu daakhilka kala diriro, bimacnaa inuu shukuuk iyo shaki dadka uu caqiidada ka geliyo, waa kuwa daahirada marka ilxaadka la yidhahdo waa taas, ama maaragtay zanaadiqada, zandiqnimada la yidhaahdo, qofka maaragtay kufriga qarsanaya, muuqaalkii islaamka guudna maaragtay yani huwan u haysta. Marka xadiidtan tirinayaa nabiga calai salatu salam arrimahaas uu sameeyey. Hadallada nabiga calai salatu salam waxaa ka mid inuu yidhi, xadiidka alimaam Albayhaqi uu soo saaray, iyo nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu salaam: yaxmilu hada addiina, yaxmilu hada alcilma min kulli khalafin cuduuluhu. Diintan islaamka qarni walba, casri walba marka la joogo, dadka ugu cadaaladda badan baa xambaaraya. Dadka xambaaraya waxay noqonayaan mar walba dadka ugu cadaaladda badan dadka oo ugu wanaagsan. Marka nabigu wuxuu yidhi: yanfuuna canhu, waxay diinta ka ilaalinayaan saddex fidno oo waaweyn. Midda koowaad, nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu salaam, yani yanfuuna canhu taxriif alqaaliin, kuwa xadgudbay oo diinta meesha Ilaahay ka rabay la dhaafay, dadka firqooyinka Soomaalida arag maaragtay xag jirka ah oo tadarufka ku dhacay oo wixii ay Ilaahay intuu rabay dhaafsiiyey, sida kuwa dadka gaalaysiinaya ama qarxinaya ama laynaya ama maaragtay ummaddii muslimiinta gaalaysiinaya iyagoo diintii raadinaya. Kuwaas waa kuwa xadgudbay weeye, khayrkii meeshii laga rabay bay dhinac shta u dhaafeen. Kuwaas marka taxriifka in nusuusta ku sameeyaan oo ay qalloociyaan bay culummadu u taaganta oo ka difaacaysaa buu nabigu calai salatu salaam yidhi. Qolada labaad nabigu wuxuu yidhi: waintixaal almubatiliin. Waa midda hadda aad caawa mawduucu ku saabsan yahay. Dadka mubatiliinta waxaa la yidhaha almutacalliquuna bilbaatil, kuwa baatilka maaragtay ka laalaada, waa kuwa aan tilmaamayna qalbigooda diintu ay ka dhimatay, ay ka baxday. Kuwaas marka maaragtay waxay la yimaadaan fikrado iyo nixal. Fikradahaas maaragtay bay buufiyaan Oo ay maaragtay diinta shaki kaga furayaan dadka. Fikradahaas waxaa ka mid ah, tusaalahaan kuwa hadda casriga jooga markaad fiirisid, waxaa ka mid ah in sida sheekhu tilmaamay Qur-aanka iyo sunnaha la kala saaro, oo la yahay sunnada wax jira maaha, ma bilif karaysnin, Qur-aankaan haysanaa. In maaragtay la yahay Qur-aanka waana step koowaad weeye, stepka runtahay wuxuu yahay Qur-aanka laftigiisa may rumaysna, laakiin waxyaaba waxaa jira marka qalbigooda diinta ay ka dhimato ay ku dhegdhegaan baa jira. Marka qodobkaasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah inay yidhahdaan Qur-aanka ama diinta waxaa lagu sameeyey tafaasiir oo khaldan baa lagu sameeyey, waa in dib reinterpretation loogu sameeyaa oo dib loo tarjamaa maaragtay baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah inay yidhahdaan maaragtay nusuus Qur-aanka waxaa ku jirta maaragtay dulmi samaynaysa oo ama daa'ifo gaara dadka ka mid ah sida dumarka oo kale ama dulmi ku samaynaysa ama maaragtay mujtamacaadka la rabo inay isku soo dhawaadaan kala fogeynaysa, waa in qaybtaas laga saaraa. Iyo waxyaabo kuwaas la mid ah baa maaragtay waxaa laga faafinaya daakhilka. Qaybtaas marka waxa waa qayb nabigu tilmaamay dadka ahlucilmiga inay u istaagaan, inay ka hortagaan. Waa maaragtay ahlul baatilka, dadka baatilka ku dheggan iyo afkaaraha ay buufiyaan mar kasta oo ay shakiga ku furaan weeye. Dadka ay shakiga kaga furaan, fiiri marka ay shakiga keenayaan daa'iman arrintaa u fiirsada, ayagu meelay ku kalsoon yihiin maysan gaarin. Shakigii ku dhacay, beliyadii ku dhacday, mabaadi ay kaga qanceen ayaga oo yacni faasilo wax kala saartay maarata iyagu ma haystaan. Waxay joogaan maaragtay meel bay ka tageen, wixii haysteen bay ka tageen, shaki iyo tiih hor leh oo kale ku jiraan. Intii marka nabad qabtay bay rabaan inay beliyadii ku dhacday inay dib ugu afufaan ay doonayaan, ay ku furaan ay rabaan. Qolada saddexaad nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam maaragtay wa ta'wiil aljaahiliin, dadka juhalada ah oo aan diinta aqoon u lahayn way rabaan laakiin aqoon uma laha, kuwaasna waa lagu fidnoobaa. Wasaga maaragtay imaamku uu yidhi wahal afsada diina ila almuluuk wa axbaar suu wa ruhbaanuha. Ruhbaanku waa dad diinta jecel laakiin aan aqoon u lahayn. Marka Ilaahay bilaa cilmi bay ku caabudayaan, cilmi la'aan bay Ilahay ku caabudayaan. Ayaga marka wax khalad ay samaynayaan oo ta'wiilaada dadkii caamadahana waxaas khaladka ahba, maadaama qofkan cibaado badan yahay waxaa la moodaya inay wax saxa yihiin. Marka waa lagu fidnooba ayaga laftigooda. Saddexdaas qolo nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam markasta ahlucilmiga waxaa laga rabaa inay u taagan yihiin oo diinta ka celiyaan baa laga doonaya. Hadda fitanta taagan runtii saddexaas unbay udhaxaysaa. Waxaad aragtaan kuwo qaaleyna xadgudbay oo maaragtay dadkii gaalaysiinaya oo laynaya, xaqdarro ku leynaya muslimiinta ahaa, waa in laga hortago. Waxaad aragtaan kuwo mubatiliin ah oo maaragtay kufriga qalbigooda uu galay ama ku dhowaaday oo shaki alla ku furay oo dadkiina shaki geliyaan raba, waa in laga hortagaa. Waa midii ninka salafka uu yidhi inaan waddada saxda ku taagna waxa ku gartaa buu yidhi labada dhinacba markaan arko in dhibaatadu igaga imaato, dharbaaxadu igaga imaato, kuwana intay xagga u gudbeen bay imaagayaan, waa inaan ka celiyaa diintii, kuwana intay ka tageen bay imaagayaan, waa inaan iyagana ka celiyaa buu yidhi. Labada dhinacba in maaragtay dharbaaxadu igaga imaato baan ku garanaya inaan saxsanahay buu yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waqtigiisa horta waad ogtay walaalayaal, fitanta laga hadlayo qaarna waa in ay bidca faafaysa tahay. Bidcada qofka faafiya inta badan waa midka uu ka dhabeeraya kan kufriga faafiya ama ilxaadka. Bidcada qof faafinaya waa qof jahli u hayo, nooc jahli haya, qofna kufri buu faafiya. Labadaba marka in laga hortago weeye. Waqtiga nabiga calayhi salaatu wasalaam dhowr xadiis baan idin maqashanaya ama qiso oo ku saabsan ka hortaga dadkaas. Waxaa dhacday waqtiga nabiga salawatu rabbi wasalaamu calayhi in maalin nabigu kusoo baxay koox saxaabada ka mid ah oo ku doodaya maaragtay fikrad qadarta ku saabsan. Qadarta marka ay ku saabsan tahay doodooda, mid kastoo ka mid ah aayad qur'aana buu soo qaadanayaa, kan kalena aayad qur'aana soo qaadanaya. Aayadahaasna waxaa laga yaabaa wejigii ay ku jamacsanaayeen oo laba isugu imaan lahaayeen in marka ayada aysan aqoon u lahayn baa laga yaabaa. Qofku markuu saas kale yahayna Qur-aanka inuu yacni khalad uu u daliishado lama ogola, waad ogtihiin. Markaa nabigu calayhi salatu wasalaam markuu arkay arrintaas aad buu uga xanaaqay. Markaasuu wuxuu: yaa haaulaa abihada bucithtum am bihada umirtum? Ma saasaa laydin faray mise waxaasaa wax laydin diraya? Maaragtay laa tadribuu kitaab Allahi bacdahu bibacdin, oo kama qaala calayhi salatu wasalaam, kitaabka Ilaahay qaarba qaar ha ka horkeeninina oo maaragtay ha iska horkeeninina, idinka sidii la muuqato weeye. Doodaas xire buu nabigu calayhi salatu wasalaam yidhi. Waxaa ka mid ah mawaaqiftaas markii nabiga calayhi salatu wasalaam uu arkay nin leh yaa rasuul Allah maaragtay ittaqi illaaha fa ina hadihi qismatun maa cudila fiiha. Cadaalad arrintan qayb inta xoolo la qaybiyo, xoolahan cadaalad looma qaybin ee qaybtan cadaalad ka samee, Ilaahay ka baqo. Marka nabigu calayhi salatu wasalaam ninkaas wuxuu ka bixiyey dadka fikradiisa qaba sifo dheer oo loo yaqaano axaadiista maaragtay axaadiisul khawaarij loo yaqaano, sifo dheer oo dadka ninkaas iyo noociisoo kale ay fikradda uu qabaa iyo inay imaan doonaan sifooyinkooda iyo calaamadooda buu nabigu calayhi salatu wasalaam ka bixiyey. Waa qayb ka hortagida. Waxaa ka mid ah qisooyinka walaalayaal qisada maaragtay saxaabiga Cumar radiallahu canhu, waana qiso sugan ayadana saxiixa, inuu yidhi maalin maalmaha ka mida nin waxaan la kulmay Bani Qurayda yahuud aan la kulmay, hadalla xigmad aan ka maqlay buu yidhi.
Markaasaan waxaan ku yidhi, hadallada xikmadda niyow warqad ma igu qori kartaa? Suu yidhi, haa, warqad buu igu qoray buu yidhi. Warqaddii buu soo qaaday, markaasuu nabiga caleyhi salatu salaam ula yimi. Nabigu markuu ka dhagaystay hadalladii, waan fiirshay buu yidhi, ama saxaabiga la fadhiyay baa arkay midabtaa labadaa waa midkood. Rasuulka caleyhi salatu salaam wejigu bedelmay cara darteed, xanaaqay buu arkay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, amutahawikuuna fiiha yamna alkhataab, hadalka caanka, Cumarow, ma diintan hadda baad shaki ka sugantihiin, dad wareersan oo baahsan miyaad tihiin? Maaragtay, wallaahi laqad ji'tukum biha baydaa naqiya, ayadoo xaqahoo saafiya oo toosan baad idinla imid. Maaragtay, marka cid kale intaad ka dhegaysataan wax xaqa idin sheegaan ka maqli maysa, ama wax been idin sheegaan beenin maysaan. Wixii xaq ah waa wakaas aan idin la imid, qur-aan ku yaallo nabigu caleyhi salatu salaam yidhi. Waxaa ka mid ah hadalladuu yidhi nabiga caleyhi salatu salaam, maaragtay, waladii nafsi biyadihi low kaana Muusa xayan maa wasacahu ilaa an yatabicanii. Haddii uu wuxuu ku dhaartay nabigu nabiyullaahi Muuse uu noolaan lahaa maanta uma suurowdeen ilaa inuu aniga isoo raaca mooyaane. Maaragtay, maadaama waqtigii nabiyullaahi Moxamed la joogo salawatu rabbi wasalaamu caleyh, cid kale in la raaca marka ma bannaanayn. Waxaa ka mid ah dhacdooyinka cajiibka ah, nabigu caleyhi salatu wasalaam baabkaas xir halkaas ku xiray inaad maaragtay diin baatila maaragtay aad qolo kale ka soo naqliso oo aad markaas yacni shubha ku keento yuu nabigu caleyhi salatu wasalaam diidan yahay. Ficlan markaan saas lena walaalayaal, culumta faa'iidada leh, cilmiga faa'iidada leh ee noloshan wax ka mida tafsiir ka bixinaya, ama xagga caafimaadka ama wax soo saarka ama horumarka ama maaragtay yani mashaakilaadka iyo caqabaadka jira xalintooda iyo waxa la midkaa oo cilmiga faa'iidada la'a, diinta nooma diidin qolo walba in laga qaato. Laakiin waxaa la diidan yahay shubahaadka baatilka oo ummadaha kale hayaan in dadka inta loo soo qaado lagu dhex faafiyo oo markaas maaragtay lagu fidneeyo, diintooda lagaga fidneeyo. Waxaas wey midda la diidan yahay, waa taas walaalayaal. Waxaa dhacday sidoo kale qisooyinka ka mid a qiso uu soo saaray maaragtay ay a'immada tafsiirku ay kala wariyeen, alimaamu Axmed fii musnadihi uu ku soo saaray, in maaragtay ay dhacday in xilliga Cumar radiallahu tacala canhu wa ardaahu uu maqlay nin yacni diimihii hore wax ka mid ah intuu qoray faafinaya. Qisada Abu Yacla baa soo saaray, oo markaas ay Cumar u cudiray ninkaa in la keeno Madiina la keeno. Madiina loogu keenay. Markii loogu keenay Cumar wuxuu yidhi, nin saxaabi, nin taabici meesha fadhiyay wuxuu yidhi, Khaalid ibnu Carfada la yidhaahdo, ninkii baa la keenay anoo meesha fadhiyay buu yidhi. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi maaragtay, anta fulaan min fulaan alcabdi, ninka hebel hebel la yidhaahdo ee ree hebela ma adiga? Markaasuu yidhi haa. Wa anta naazilu bisuus, mandiqada Suus, magaaladaas ninka degan ma adiga? Haa. Cumar markaasuu wuxuu bilaabay ninkii inuu qaar la koray oo qaar ku bilaabay, ulbuu ku bilaabay. Ushii markuu ku bilaabay ninkii wuxuu leeyahay, maa leeya amiir almuminiin buu leeyahay, maxaa laygu dilaya amiir almuminiin buu leeyahay, ushii baa ku socota. Markaasuu Cumar yidhi fariiso, wuu fariistay. Markuu fariisto aayaddan qur-aanka dul akhri. Ninku waxaa leeyahay waxa uu qoray qisooyin bay ahaayeen, qisooyin dadka marka loo akhriyo soo jiidanayo, soo jiidanayo, laakiin qisooyinkan waxay ka tarjamayaan diin hore oo baatil ah iyo mabaadi'deedii baa si qarsoon ugu jira, soo ma mabaadi'da marka si khafiifa loo qaadanaya. Markaas ayuu Cumar ninkaa u leeyey, markaasuu yidhi fariiso. Ninkii markuu fariistay baa aayadahan ku dul akhriyey: bismi illahi raxmaan raxiim, alif laam ra, tilka aayaatu lkitaabi almubiin, inna anzalnahu qur'aanan carabiyan lacalakum tacqiluun, naxnu naqusu calayka axsana alqasasi bima awxayna ilayka hada alqur'aana. Yacni maaragtay qisa haddaad rabtid midii xaq ahayd waa tan annaga kaaga shekeynayna baa Ilahay ku leeyahay. Waxaa lay aayaddaasuu ku akhriyaa, markaasuu haddana nabar ku celiyaa, aayaddaasuu ku akhriya, markaasuu nabarka u celiyaa. Marka wuxuu leeyahay Cumar, intaad qisooyin baatil ah oo mabaadii hore oo dhuntay oo yani oo baatil ah huwan aad ummadda uga khisaynayso oo akhlaaqda aad ka fasahaadinayso oo aad jiyaashii carruurta aad shaki ku abuurayso, midaan xaq ah maad u akhrida weeye macnaheedu. Markaasuu ninkii wuxuu intuu ooyayba wuxuu yidhi, Cumarow, maaragtay amarkaaga isii, haddaan fulinayaa, wixii aad qortay tirtir buu yidhi, gub, cid dambana ha tusin qisooyinka baatilka oo yacni beenta ah. Marka ninka sidaasuu fuliyey. Cumar wuxuu uga sheekeeyey markaa qisadan dhacday xilligii nabigu caleyhi salatu salaam uu noolaa, oo isaga maaragtay nabigu caleyhi salatu salaam uu darsi siiyey ayuu uga sheekeeyey. Walaalayaal, sidaasay culammada islaamku qarni walba iyo casri walba fitanta soo baxda ay uga hortegi jireen. Haddaan nin yara taariikhda dib xasuutaa, waxaa ka mid ah tusaale Macbad Aljuhani markuu soo baxo qadarta uu ka hadlayay, saxaabadii Cabdullahi bin Cumar baa ka mid ah noolay oo maaragtay ninkaas ummadda u caddeeyey oo ka bari noqday oo yacni la diriroo fogeeyey. Waa taqaanin taariikhdiisa. Kabacdi maaragtay waad maqasheen Macbad Aljuhani markuu soo baxay oo taabiciintii Wahb bin Munabihiye kuwa la midka ay la direen, markii dambena waaba la dilay, nin amiiraa dilay oo Khaalid bin Cabdalla Qasr la yidhaahdo baa dilay. Waad maqasheen markii ay soo baxeen ninkii muctasilada ra'iiskooda Waasil bin Cataa ee Xasanulbasri markii imaamkii noolaa uu beri ka noqdo oo fogeeyey oo maaragtay nin ummadda laga dhex saaray. Waad maqasheen markuu soo baxay maaragtay Bishr ibn Qiyaas Almuriisi oo alimaam Shaafici uu la dooday oo ummadda u caddeeyey wuxuu yahay. Waad maqasheen markii maaragtay ay jahmiyadu ay faaftay Oo khaliifat muslimiin Maamuun uu ku qancay, oo markaas culammadii islaamka lagu imtixaanay fikraddii maaragtay khal qur-aanku waa makhluuq iyo wax la midka lagu imtixaanay, oo culammadii islaamka aalaaf ayagoo ah ay ka soo wada horjeesteen, kumanaan baa lagu dilay walaale, fikraddaas lagu dilay. Alimaam Axmed bin Xambal baa loo xiray, aad maqasheen. Culammadii waaweyn oo dhan baa lagu dhibaateeyey. Casri kasta iyo qarni walba, walaalayaal, sidaas bay maaragtay culummadu ugu taagnaayeen inay dadka ahlu fitanka ay ka hortagaan. Marka hal mar waxaan ku khatimayaa 10-kii daqiiqo hore haddii wax iga hareen runtii. Waxaan ku khatimayaa fitanta qofka qalbigiisa ku dhacda waa laba nooc weeye. Mid ka mid a waxay ka imaataa xagga shahawaadka, waxyaabaha maaragtay yani desireskaaba ka imaataa. Qofku jecel yahay maaragtay shahwo xaaraama uu jecel yahay, ama maal ha noqoto ama xagga maaragtay calaaqaadka jinsiga iyo waxaas ku saabsanaata ama fitno kaloo noocaas kale oo xaaraam ku saabsan, shahwo iyo hawaa. Taa waxaa lagula diriraa taqwada Ilaahay iyo camalka saalixa, taqwadaa lagula diriraa weligeed. Marka qofka uu iska dareemo in wax shubaha inay jidaan wax maaragtay oo shahwaada, cabsida Ilaahay qofku inuu badiyo, qur-aanka inuu akhristo, masaajidda inuu ku badnaado, cibaadada inuu badiyaa lagula diriraa. Haddii ay tahay cilladda qofka ku dhacday ay tahay shubha iyo shaki, shaki qofka inuu qalbiga ka galo, shakiga isagaana waxaa lagula diriraa cilmiga in la kordhiyo. Qofku markuu shaki dareemo wuxuu u baahan yahay diintan xujo ahaan markay timaado, xujada islaamku waa adagta walaalayaal, inuu cilmiga barto oo uu xujadaas sal guuriyo oo uu baabi'iyo oo uu culummada u dhowaado oo wax ka qaato ayaa lagu salgooyaa oo lagula diriraa. Marka insha Allah intaasaan yani kusoo gabagabaynaya. Jazakum Allahu khayran, baarak Allah fiikum.